Eego saa looga soo jeexay ayaan dhalay, oon hadalba u baahnaynba, oon muranba u baahnaynba, oon doodba u baahnaynba, oon DNA ba u baahnaynba, oo islaantii saa halkan taagan oo yar ayaa Ilaahay siiyey.
Laakiin naxdinba waxay imanaysaa haddii ninkaa lagu guuriyo, ka waran? Taasaa u daran. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, jeelkiibuu weli ku jiraaye. Odayaal baa yimi, halkanaa lasoo fadhiistay. 40kii baan ka baxay. Islaantii way hooyada iyo islaantii de hawadaasi iska shiidayaan. Islaantii markii ilmihii yaraa ay aragtay, yaqiinsatay in ilmahana dheecaankeedii yahay. Odayaashii baa maalintii dambe maxaa la yidhi, gabadha dee carruurta khalad baa ka dhacay, iminkana ilmihii dhashay, gabadha iyo wiilka hala isku guuriyo. Oo se dhaqan iyo caade ah, hala isku guuriyo gabadha iyo wiilka.
Ma lagu guurinaya ninkii waxaa sameeyey?
Hala isku guuriyaa la yidhi. Odayaashii baa yimi, waxaa la yidhi gabadha iyo ilmaha inanka yar dhibaatadaasi hadday ka dhex dhacday hala isku guuriyo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Bal xaqdarada iyo dulmiga intaa leeg eega. Waa ninkii ku kufsaday, ku xumeeyey, ha lagu guuriyo. Ku soco.
Haa, Cabdilqaadir, odayaashii baan soo hor fadhiistay. Waxaan ku yidhi wiilkaasi uu i kufsaday, adduunkan ugu necbaa. Shalay markuu meelaha ii istaagi jiray laba jeer baan hooyada iyo hooyadiiba ka dacweeyey. Shirqoolkaasaa la igu geeyey, dhibaatadaasuu ii geystay. Maantana ma doonayo, habeenna ma doonayo, guursanna maayo. Waxaad samaysaan meesha ka dareera. Odayaashii iska dareere. Odayaashii markay iska dareereen ee la yidhi de carruurta iyagu iyagaa shalayna israadsaday, hadda iyagu ha wada hadlaan oo iyagu ha heshiiyaan, bal inankii ha la soo daayo, bal xalkan ha la bedelo, bal waxaan kale ha la sameeyo. Cabdilqaadir oo labadii gabdhood ee ishirqoolay saan u habaarayay, markaan naxaba, markaan ilmahan caloosha ku jira ogaaday, markaan noloshaydii burburtay ogaadayba, saan u habaarayay, awood malihii aan kula soo dagaalamo, itaal malihii aan ugu tago wax ugu soo sameeyo, wax kale kagama aargoosan karayo. Inantii uurka lahayd way umul raacday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kuwii ku xumeeyey mid ka mid ah?
Ishirqoolay, haa.
Ma dhimatay?
Tii guriga lahayd uurkii ay lahayd markay ishirqoolaysay ayay ku umul raacday.
Haye.
Tii kalena waa la xidhay oo jeelkay ku jirtaa iyaduna, isagiiyo tii jeelkay ku jira.
Haye.
Magaaladii meeshaan maraba waxaa lay leeyahay waa heblaayadii binti suuqa noqotay ilmaha dhashay. Soomaalidu waa dadka keliyaatee qofka iyagoon garanayn, aqoon u lahayn, ogeyn dhibaatada ku dhacday, misegaa isku geystay mise waa loo geystay, xukumiya ee waxa indhuhiisu arkayaan keliya ku xukumiya.
Haye.
Hooyaday iyo islaantii halkan ay iskaga tirinayaan oo iska shiidayaan. Hooyaday waxaan waa maalin baa saa u fadhiistay, waan fekeray. Anigu hooyanimo garan maayo, anigiibaa ilmo yaran weli korin. Hooyanimo iyo ilmaha yar way kuu baahan tahay, adigaa dhalay iyo waa jiirhkaagii iyo waxaasoo dhan anigu markaa ma fahansanay. Waan fekeray, waxaan isiri ilmahan yar hooyada aday kusoo korisay, haftay kugu soo korisay, adigoo iyadoo adigoo kusoo korisay oo kugu soo tacabtayba ilmaad adigu dhashayna ay korinaysaa, kusoo tabcaysaa. Ilmihii baan qaaday, maryihiisii baan usoo ururiyey, go' yar baan saa ugu duubay, waan qaaday. Islaantii baan u tegay oo hooyadii wiilka ahayd oo saa u fadhida. Waxay tiri, hooy, maanta miyaana soo booqatay? Markaasaan ku uri, idinmaan soo booqanay, wixiinii aad dhasheen baan idiin waday. Ma dheecaankii inankayga, ma inankayga dhiiggiisii, ma inankayga ilmihiisii, ma inankayga dhuuxiisii, ma jiirhkaygii, ma saa intaan dhabta ugu saaran kuri, ama dheecaankaagii ha aato ama jiirhkaagii ha aato, habar yar rufiyaanta ah ee beenawaasada ee kadaabada ee Ilaahay islaamkiisaba ka go'day ee ihafartay ee wiilkaaga xun ee tuugga ee khaayinka ee dayuuska ah wuxuu dhalay noo kaas, hana soo sheeg sheeganina.
Allahu akbar, good, wax fiican bay samaysay. War ilaa hadda inantan intaan ka arkay oo Fariid Bushra, ilaa hadda intaan kaa arkay Fariid baa tahay run ahaantii. Ku soco.
Hadda haddaad dhigto bay igu tiri, haddaad dhigto ima soo sheegan kartid. Markaasaan kuri kuma soo sheeganayo. Haddaad gurigayga hortiisa soo istaagto indhahan kaa candhuufay. Markaasaan kuri indhaha iska daa, dabada iga candhuufay haddaan soo istaago, anuu sii jeeda xitaa igu tuf.
Walahi dabada kaa handhuufays. Haya, lagugu dhufay yaa.
Dabada waa jeedka de balaayo, meel kala kalaa baa kaa dhex furan, meel kalaad aaday. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Ilmihii dhigayo, hooyaday lama tashan, cid kale lama tashan, ilmihii yaraa dhigay.
Haye.
Ilmihii markaan dhigay ayaa waxa dhacday, hooyaday habeenkii igu tirinaa, ilmihii maxaad inooga geysaynaa, inan bay ahayd, hooyo yaa kugula taliyey? Cidina baan kuhi anaan go-aankaa qaatay, anaad igu soo tacabtay, anaad isoo korisay, ilmo aan dhalayn ah ma soo korinaysid.
Haye.
Royala waxa dhacday, hooyaday waa tahabaryarahay ku kacday, iyagaa gabadheer kula taliyey, iyagaa kula taliyey, iyadaa tiri, iyagaa yiri, iyagaa caqligaa siiyey, iyagaa sidaas sameeyey. Halkanay hooyaday ka baturinaysaa, cidina aniga iguma talin.
Haye.
Magaaladiiba haddaba igu adkaatay. Waa aniga ku uri hooyo ii dir reer awowgay, ii dir iyo reer ayeegay, magaalo kale abaa lay diray. Magaaladii kalean tegey, jirkaygu hooyanimuu tabayaa, inantii yareed baan tabayaa, inaan muujiyaan u baahanahay. Xaaladaa i jeexjeexay, waan mooraal xumaaday, waan xanuunsaday, waan tabcay, waan soo noqday. Magaaladii baan ku soo noqday. Magaaladii meel kasta waxaa layidhi, alla waa tantii ilmaha dhashay, weliba ilmaha iska tuurtay, waa tantii binti suuqda ahayd, waa tantii ilmaha bahalkaa dhashay ayaa layleeyay. Meel kasta istaag. Mooraalkii baa iga xumaaday, niyadii baa iga xumaatay, dembi aanan lahayn iyo eedaanan lahayn baa isaaran. Halkaan istaagaba waa lay dhaleecaynayaa. Bulshadii baan ku dhex noolaan kari waayey. Hablo tahriibaya baan arkay. Waxaan ku ui, maama tahriibaysaan? Haa, waan idin raacaya. Markaas waxay ku dhaheen, dee lacag hooyadaa kasoo xad.
Haye.
Hooyaday lacagaan kasoo xado ma haysato, haddaan kasoo xadana lacagtaan kasoo xado ana igu soo tacabto, walaana meel igu gaadhayna. Idinku lacagihiina ii jarjara, idinku mid kastaaba lacag badaystaa, in yar ii jarjara, wehel baan isku noqonayna, waa idin raacayaa.
Haye.
Lacagihii bay mid kastaaba in yar ii jartay, waan raacay. Cabdilqaadir oo Liibiyaan ka xidhay.
Allahu akbar. Haye.
Liibiya markaan ka xidhay, hooyaday baan lasoo hadlay. Waxaan ku dhahay, hooyo, waxna ma haysid, inaadan waxba hayna waan ku ogahay. Dee Liibiyaana joogaayo, lacagtii saxaaraha la iga rabaa.
Haye.
Hooyaday waa ta halkan, hooyo xaggaan wax ka keenaa, soodigii ogaa inaanan waxba haysan, soodigii ogaa inay gacanteedu maran tahay, soodigii ogaa inay noloshu sidan tahay. Halkan hooyo markay iska calaacashay, dee hooyo waxba kama ogi, shilin kuma ogi. Aabahay weligeena lama soo xidhiidhin. Maalin baan u baahanay, garab uga baahanay. Maalintii xaaladan laygu arkay, hooyo tiri, war gabadhaadii xaaladaasaan ku arkay, kaali maanta aabanimay u baahan tahay, garab istaag. Wuxuu ku yidhi, wiilal iyo gabdho badan baa dhalayo, dhowr iyo caruurtaydaaba dhowr iyo 30 ah kalehe, taa adaan hadiyad kuu siiyey, hadday xaal loo qaadanayana xaalka adigu ka qaado, haddii loo wanaajinayana adiga ha lagu wanaajiyo, adaa hadiyad kuu siiyey, taa adiga iskale. Aabahay maalintaa hadalkaas ku jawaab.
Sorry wallahi, u ku tuureeyo aabahaa.
Aabahay uu ii tuuray. Markaa hooyaday tuuridaas aabahay uu saa ku yidhi, ficil baa galay. Reerkii waxay ka qaaday xaal iyo xumayn. Wiilkii way diiday in lasoo daayo ilaa iyo ay ka dhalisay wixii gabadh la xumeeye laga qaadi jiray. Waa anigii waata hooyo waxay ku tiri, bal waayahay, iska keysug hooyo, iga warsug. Hooyaday waata aabahay la hadashay, waata tawar gabadhii Liibiya joogtahay maanta maxaa xala? Wuxuu ku yidhi, waxaa xala anigu ma garanaye, anigaba laba wiil baa iga tahriibay, markaa aniga dhib iigu filan, guri kastaba in gubtaa way hoos taallaa, anigaaba laba wiil iga tahriibeen, waxba kuma awoodo.
Haye.
Waxay la hadashay wiilal walaaladay ah, waxay ku yidhaahdeen, gabadhaasaana nala soo korin, walaalnimadeedaba ma hubno, markaa iyo inaan de hadhow aan walaalo noqon doono, markaa waxba kuma siin karna, eeda naga raali aho, annagaba kuwii nala dhashay, nala hooyo, nala aabahabaa noo baahan.
Sorry wallahi. Haye.
Abtiyaashay bay u tagtay, reer ayeegay bay u tagtay, reer awowgay bay u tagtay. Hooyaday wax garab ah way weyday.
Sorry hooyo. Haye.
Hooyaday markay wax garaba weyday, gurigii yaraaye ay deganayd ayay soo iibisay. Gurigii ay deganaad markay soo iibisay, way ii soo dirtay, magafihii bay iga furfurtay. Waanu baxnay, waxaan tagnay xeradii doonta. Annagoo xerada doonta kusii socona, waa 2015-kii, ayaa dhexda waxaa naga qabsatay Daacish, caasimadana waa ku socona.
Kow, sheekadu hadda adkaanaysaa haddaba. Sheekadu hadday dhagax noqonaysaa. Ilaahay balo gargaar. Waa lacagtii yarada hooyada soo iibisay ee magafii lagaga soo saaray markay islahayd haddunbaad badbaadaysaa. Daacish baa afka ka gash. Sheekadan haddaad hore u maqal, adaa yaabi doona caawa. Weli Daacish ma ku qabat? Ku soco.
Daacish markayna qabsatay, Cabdilqaadirow, waxaa nala socda 200 ilaa 200 oo Eritriyaana nala socda. Cabaayaday khamaaray xidhan yihiin. Soomaali baan nahay, Carab baana wada. Wayna leexiyeen, xero weyn oo ay lahaayeen bayna geeyeen. Waxay yidhaahdeen, "Yallaa, shahaata akhriya, Qur-aan, magacaaga sheeg." Eritriyaankii gooni baa loo saaray, ilaa qof aan Muslin ahayn oo Muslim iska dhigayo markaa xijaab yar iyo soo xidhay iyo qof dee ku dhashay oo isku mid may noqonayaan.
Hay, dadka aan Daacish garanay ma waalayin. Daacish, guys, waxa weeye waa sida Boko Xaaraam maaha, Boko Xaaraam maaha. Adu waa iska adu waa Arsenal oo kale, waa qoladan wadankeena joogto oo kale le iyo Boko Xaaraamta ay Faadimo sheegayso. Waa waxaas, waa kuwa dadka gowraca ee diinta idhaahda adu. Anyway, waa iyagii, waa iyagii, waa iyagii. Maasha Allah, waa dadkaas wey, dad weeyaan, waa dad. Faadimay, bad hay gelin horta, maxaad badan igala soo doonataa? Ku soco.
Waxbay nagama qaadayaane boos. Waxa dhacday, waxay sameeyeen markii qoladiina loo geeyey, Eritriyaankii ayaa hortayada saa loogu wada birbireeyey. Islaan lama dhaafin oo oday lama dhaafin oo mid dhalinyaraa lama dhaafin oo gabadh uurle lama dhaafin, iyadoo "Anaa xaamil, anaa xaamil, anaa xaamil" ku qaylinaysay saa u mariyeen.
Miyay gowraceen?
Eritriyaankii.
Miyay gowraceen?
Aa.
Acuudu billah.
Shahaata yiraahdeen, Qur-aan akhriya yiraahdeen, damiyey shuruudihii Islaamka sheegay yiraahdeen, way sheegi waayeen. Wixii ahaa Eritriyaan gooni bay u saareen, 200 iyo biyo bay ahaayeen, 200 way ka badnaayeen. Saasaa intayadii Soomaalida ahayd iyo ninkii Carabka ahaa ee nawaday iyo dee intii dee diinta garanaysay dhinac baana loo wareejiyey. Iyagiina hortayadaasaa marba mid baa lasoo qabtaa, hortayadaasaa laysugu tallaabsadaa. Islaan, oday, inan yar, mid yar, mid dhalinyaro ah, mid kuray ah, mid hadda soo koraya, mid xaamilo ah, midna maysan saamixin. Saasaan u gariiraynaa, saasaan mantag baana wada haya. Xaaladaana jeexjeexday. Qof nafna ma eegi karayso. Neefka adhiga marka la biraynayo ee Ilaahay jideeyey ayaadan eegi karayn, waabse qof bili-aadan ah.
Laa xawla walaa
Jiirku uuna damqanayaa, waan xanuunsanaynaa, ma hadli karno, ax ma odhan karno, ux ma odhan karno. Way ka soo jeesteen iyagii ood moodo iidii Arafo la wada udxaystay, iyadood moodo halkan ay wada biraysan yihiin ayay kasoo jeesteen.
Oo
Waxay yidhahdeen, "Qur-aanka akhriya."
Midiyihii dhiigga lahaana sitaa.
Ay sitaan. Horta inay soo istaagaan waxay yidhahdeen, "Qur-aanka akhriya, qul acuudu birabbi naas, qul acuudu birabbi naas ka bilaabi maysaan, minal jinnati wannaas kasoo bilaaba," saa kor u wada. Bal adigu minal jinnati wannaas kor bilow, aayaddii ka horreysayba garan maysid.
Yaa, bal igu soo celi, anaaba hadda fasaxay naxdintii.
Qur-aanka akhriya bay dhaheen. Mididii bay nala hortaagan yihiin, dadki way kasoo jeestaan. Waxay dhaheen, "Akhriya Qur-aan, soo muslimatiidin? Haa, Qur-aanka akhriya." Waxaad akhridaan qul acuudu birabbi naas, hoos kasoo bilaaba, maaha kor qul acuudu birabbi naas maliki naas maaha. Min aljinnati wannaas oo uguma dambayso, min aljinnati wannaas ka bilaabo kor, aayadda ku xigtaa, ta kusii xigtaa. Bal qof kasta oo isku day iminka adigaagan xifdisan ayaa khalkhal gelaya dee marka hoos laga soo bilaabayo.
Dee min aljinnati Hay, xaggee meel loo dhaafamay? Min aljinnati wannaas meel u dhaafay idinku dee wataa layna wada gowracay.
Aayaddii ka saraysay maba xasuusanaysid bade. Waad naxsan tahay, waad argagaxsan tahay, dad baa hortaada lagu bireeyey, midiyihii dhiigga lahaa bay sitaan, waa nimankii, waa indha cascas yihiin, saraawishaa u wada gaaban, waa cabsi cabsi.
Allahu akbar, Ilaahay hayna badbaasee. Like saara, guys. Yeah, okay, Fatima, let's go, guys. Meesha part two lagu soo qoray waa YouTube-ka, YouTube-ka wey, maaha ka iyo TikTok taladi kulifay. Okay, may maqashaa, Fatima?
Haa.
Okay, waxaynu maraynaa meeshii ugu adkeyd, guys. Intii sheekada la socotay, sheekada run ahaantii aad bay u adag tahay. Waxaan sameynayaa part two maadaama bilowmayo, TikTokta waqtigeedii waa xidhaya. Intii sheekada la socotay YouTube-ka kaalay, halkaasaan live ka nahay. Labada qayboodba markii hore live aan ka hayn, laakiin maadaama part two bilowmayo intanaa ku dhammaystiraynaa. Intaan YouTube-ka aan hayn, Cabdilqaadir Royal ku qor, Cabdiqaadir Royal ku qor, annagoo live toos halkaas hadda nooga arkaysaa. Intaa usoo wareega, guys, intii sheekada rabta meesha ku dhammaato. Ma gacanaa la gooyey, ma qooraa la gooyey? Who knows? Ya Cabdiqaadir Royal saas ugu qor hadda, halkaa ka soo gal guys. Okay, soo dhawaada. Inta TikTok ka timaaday, hal mar waxaa soo qortaan TikTok si aan u ogaano inta qofa kusoo gasheen, inta qofa kusoo gasheen YouTube-ka. TikTok soo qora. Let's go guys, soo qor TikTok inta soo wareegtay. Ya, okay, thank you guys, Allah idin sharfo. YouTube-ka usoo wareega guys. Okay, may maqashaa Faadimo?
Haa, si toosa.
Si toosa may maqashaa?
Aada weyn.
Team TikTok soo dhaweey.
Xaasidina far baa la gooyey, Bushro kulaha lug baa la gooyey, gacan baa la gooyey, waaba xaasidiin. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Hal mar like sii saara TikTok, soo dhaweey Faadimo.
Reer TikTok baa la wareegay meeshii. Wallahi reer TikTok power bay kula wareegeen, power. Commentigiiba TikTok baa haysta. TikTok, TikTok, TikTok. Reer YouTube waa la maquuriyey, awoodaan la qarin karayn. Thank you reer TikTok, soo dhawaada, welcome, soo dhawaada. Bushrana halkanay joogtaa, waad arki doontaan. Kusoo biirkiina abshir, aragiina abshir, laakiin like saara. Markaa saa usoo gasho, liketa iska taabo, taabta like. Intii ugu adkeyd baynu gelaynaa. Liibiyaynu joognaa, xaaladdu waa jeexjeex iyo wareer iyo calool xanuun. Marka nala jooga, liketa saara. Thank you. Laakiin de liktu weli reer TikTok oo like saare ma arko. Thank you intiina hadda saarta, thank you, madaxaad ii saarantiin. Commentiga iska xidh, liketa saar, commentiga kusoo noqo.
Okay, thank you Fatima. Let's go. Mari Bushra, ma gacanaa la gooyey, ma lugaa la gooyey? Waa su-aasha dadku isweydiinayaan, waa su-aasha ugu adag ee dadku isweydiinayaan. Ma gacanaa la gooyey, ma lugaa la gooyey? Soo dhowow. Nabigana ku saliya guys, calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada reer TikTok, soo dhawaada, like-tana ha hilmaamina. Thank you Cabdilqaadir. Ow mindidii markay nala soo hor istaageen, waxay yidhahdeen akhriya qur-aanka, qul acuudu birabinaas, xagga dambe kasoo akhri.
Haya.
Dee ma xagga dambe kama akhri karayn anagu, sidan aan u xifdinaye, sidan u akhridha, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, saasaan u akhriyayna, anagu uma akhrin karno xagga dambe. Way arkaan inaanu muslim nahay, way arkaan dee qur-aanka inaanu sidaa u xifdinay, dee sidii saxda ahayd ee dee uu usoo degay qur-aanku aanu u xifdinay. Laakiin xaggan min aljinnati wannaas wixii ka saray, aayaddii ka saraysaba ilownayba, maskaxdeeda kuma jirto. Laakiin halkan markaan kasoo bilaabano dee waanu garanaynaa. Stiil baan markaa dee qof kastaaba uu baqayo, wuxuu isleeyahay goorma lagaa jaray carabka aad ku hadlayso, goorma lagaa jaray kurka, sida dadkan oo kale maxay kugu samayn doonaan, maxay odhan doonaan? Waxay yidhahdeen annagaa idin akhriyayne, naga daba akhriya.
Inay idin dilaan unbay rabaan nimankaasi, ujeedadoodu si ay idinku dili lahaayeen bay garan layihin. Like Sara please. Haya.
Naga daba akhriya, annagaa idiin akhriyayne. Waaya, way noo akhriyeen: min aljinnati wannaas, min aljinnati wannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas. Saasaan uga daba akhrinay, saasay noogu akhriyeen.
Haya.
Sidii markay noogu akhriyeen, waxay yidhahdeen xaggeed u socoteen? Waxaanu ku nidhi waxaanu u soconay caasimada, waxaanu ka doonaynay jaamacado, jaamacadaanu ka dhiganayno, Islamic baan dhiganayno, Islamic baan dhiganay, Islamic baan rabay inaan dhigto, Islamic baan rabay inaan dhigto, jaamacad baan rabay inaan dhigano, jaamacad. Dadkayga tahriibeesha haddaan odhan lahayn tahriib baan nahay oo waxaan u soconaa wadamada reer galbeedka, qoladaasaa nala barbar dhigi lahaa. Laakiin hal mar isku wada afaan noqono, jaamacad baan socday, ana jaamacad baan socday, ana jaamacad baan socday baan wada noqonay.
Haya.
Ilaahay waa noogu hagaajiyo, waa hilbay noo qaleen, hilbay noo qaleenoo wayna casuumeeno, way iska kaayo soo daayeen.
Haya. Saada soo dhawaada guys, ama like Sara, soo dhawaada. Weli Boko Xaaraan baa la joognaa. Inta hadda soo gashay, dad baa soo raadinaya YouTube-ka garan la, hooyooyin baa garan la meesha laga soo galo. Markay soo galaan soo dhaweeya, like-tana saara guys. Ku soco.
Wayna casuumeenoo iska kaayo soo fasaxe, kasoo tagnay meeshii doontaan nimi. Hooyaday baan la hadlay, way la soo hadashay, lacagtii doonta iga soo bixisay, doontii baan raacnay. Hadday haddana adkaanaysaa Royalow.
Waxaanu ku jirnay, waxaanu ahayn sagaal doomood oo doontan la afuufaya, bacda la afuufaya ah. Waa habeennimo madow. Waxaanu raacnay doomihii baa naloo buufiyey, waa nala tiriyey, waa nala raray, waa baxnay.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Doontii baddi baan galnay. Geed male, buur male, guri kuma dhex yaalo. Tawakalnaa cala Allah, galnay. Haddaan xoogaa soconay oo xoogaa soconay oo xoogaa soconay oo badweynta gaadhnay, badweynta ayaa doontayadii matoorkii xumaaday.
Badda dhexdeedii?
Badda dhexdeedii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Sideedii doomooda kale naga gooste, tii anigu aan saarnaa badda dhexdeedii bay ku xumaatay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bal waxaa sawirtaa iyadoo badda dhexdeedii mashiinkii doontu idinkaga xumaaday. Wax badan baanu qaranaynaa, annaga waa soo aragnay. Ku soco, ku soco, Faadimoy.
Badii dhexdeedii buu nagaga xumaaday. Hirbaa wata, hirbaa wata baasheedii. Waan isku shahaadanaynaa, nafka quusanay. Cabdilqaadir oo sideedii kale waxay arkayeen anagoo hir ku hoos jirna. Doontii u dambeysay sideedana dhaafay ayaa waxay arkaysaa anagoo hir ku hoos jirna. Iyagii tage, gudbe, markabkii badbaadada helay, la badbaadi. Mid ka mid ah ayaa markaa tooreeyihii markabka intuu ka qaatay wuxuu la soo hadlay mukhalaskii, wuxuu ku yidhi ina Soomaaliya doontii noocaa ahayd ee dadkaasi saarnaayeen way degtay, dadkaasina way dhinteen, sideedeedii kale soo badbaadnay, sidaa ula soco. Annagu xaggaanu ku jirnaa weli baddi, doontii way naga xumaatay, biyihii baddaa marba dhinac noo wata.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Faamiladayadii baa soo hadlay, waxaa loo sheegay inaan dhimanay, doonteedaasi degtay, nala ka quusto, tacasidayada la dhigto, axankayaga la cuno. Hooyaday way rumaysan weyday, way soo hadashay, waxaa layidhi gabadhaadi dhimatay. Hooyaday naf iyo hantiba iska raacday. Hooyaday waxay noqotay qofaan waalnayna miir qabin. Hooyaday waxaan ahaa curadeedii. Hooyaday aad bay ii jeclayd. Hooyaday kelibay iigu soo tacabtay. Hooyaday kelibay haddana igaga soo saartay Liibiya. Inantaadii dhimatay baa lagu yiri. Nafteeda xitaa ma xasuusato, wax ka baxay iska daayo haddii markii la yiri gabadhaadii dhimatay.
Alla ilaah hooyada.
Anagu weli badii baan ku jirnaa, cidinana ma oga.
Haye.
Markii dambe annagoo go'onay, haraad iyo gaajo u dhimanay, tacbaanay, biyihii badda iskaga jirna, goortay doontan yari dalooshami doonto, ile waa bace oo biyuhu soo geli doonaan oo aan degi doono aanu sugayno, ayaa waxaa naqatay booliskii Liibiyaanka.
Kow, Libiya haddana dib lagugu soo celinaya, kuwaasaa kasii xun adkaata.
Haa.
Haye.
Booliskii Liibiyaankaa la qabtay, Liibiya dibna loo ku shubay, jeel baana loo ku shubay. Jeelkii baan ku xanuunsanay, taleefana ma haysano, waan xanuustay, dad baan ka tegey, dugaag ma gaadhin. Reerkayga hooyaday abtiyaashay waxay idhahdeen dee qofka markuu dhinto maxaa loo sameeyaa? Tacsi. Tacsi baan sameynaynaa. Xoolaa la qalay, tacsideydii baa la dhigay, axankaygii baa la cunay, waa lay aasay. Reerkaygii iga sabre, hooyaday iga sabartay, quusatay, faamilkaygii, dadkaygii oo dhan ka koonay ka koonay, waxay isgaadhay inaan anigu aan geeriyooday. Thank you, Fatima.
Thank you, walaal Faadimo. Haye. Guys, like the Sara, like the Sara, guys, like to team TikTok, like to waxay u haystaa mar malaynayaa in wadnaha yar la garaacayo, wadnaha maaha laydinku dhufay. Yeah. Live light guys, marka commentiga joogtid hal mar oo kale aan tuso, marka commentiga joogtid bartaas ka xidh, waa kusoo noqon kartaa. Bartaa markaad ka xidhid like suulka soo saar, kadibna commentiga kusoo laabo. Commentiga bartiisa ma ku dhufanaysaa oo si toosa ugu soo laaban kartaa. Markana calaamadan ku dhufo, like soo saar, suulka soo taabo, kadibna soo laabo, commentiga kusoo laabo. Hal mar commentiga like taabta intaa weli saarin, hal mar wada taabta please. Waayo dad badan baa soo qoraya ma aragno liveka, lama arkayo haddii dadkii kala badan yihiin like. Marka hal mar like saara. Ku soco, Faadimay.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday 6 bilood markaan jeelkii ku jiro, 6 bilood aan jeelkii ku jiro ayaa nin mukhalasna soo iibsaday.
Markaa jeelka ma dhibaato ma kula kulanteen?
Jeelka xanuunkaa aan xanuunsaday maahaane, askarta Liibiyaanka ay gabadhii shukaansatana way shukaansanayeen, tii waxeeda yarsiisa way ka qaadanayeen, tii diidana kumay tacadiyeen markaa. Laakiin dhibi way soo socotaa, hadday bilow tahay, Royalo.
Hadday dhibaato bilaabaysaa.
Hadday dhibaata bilow tahay.
Adkaata. Haye.
Jeelka nin mukhalasa baa naga soo iibsaday. Mukhalaskii markuu naga soo iibsaday, guri buuna keenay. Aniga iyo inan iyo aniga iyo laba gabdhood guriga waxaan ugu nimi maamo weyn oo iyana tahriiba. Gurigii baan nimi, taleefonkii baan ka qaatay, Facebookayga lambarkii hooyaday ilaabay, ila 6 bilood baan xanuunsanayay. Lambarkii hooyaday ilaabay, lambar kale ma xasuusto, cidaan wadankii kale ka xasuustaa ma jirto. Taleefon weyn buu wiilkii ii dhiibay, Facebookaygii baan kiciyey, gabadhaan habrodaag ahayn baa lambarkii hooyaday kasoo qaatay. Hooyaday baan la hadlay. Hooyo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, waa tuma? Hooyo, waa Bushra. Eeda, habarir ha igu ciyaaray, saaxiibadeed baa tahay, kulley curadaydii bay ahayd. Habarir waan jeclaa, habarir 6 bilood ka hor bay dhimatay, maxaad iisoo xasuusinaysaa, qalbiga ii damqaysaa? Habarir inantaydii way dhimatay, iga daa ciyaarta hooyo. Waa hooyaday, anisaa igu leedahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markaasaan waxaan ku leeyahay, hooyo waa anigii, hooyo waa Bushra, hooyo maan dhiman, hooyo ila hadal, hooyo iga daa ciyaarta, habarir ciyaarta iga daa, habarir maana lay kaa soo diray, iminkaan sariir ka soo kacay, 6 bilood bay gabadhaydii sii mootan tahay, curadaydii bay adduunkaan u jeclaa, maxaad ii damqay, maxaad ii xasuusinay? Hooyada ayaa ka dhaadhicinaya, waa inantaadii Bushra.
Waa xanuun wallah.
Waa Liibiyo, kaadhku wuu adag yaho, noloshu way adag tahay. Taleefonkii igu dhigtay. Maalin dambaan haddana raadiyey. Hooyo ila hadal, ii abtiri, waanu abtiriyey. Inaa qof kastaaba intaa uu yaqaanay, taleefonka ii dhig, waa la ii kaa soo diray. Taleefonkiiba haddana igu dhigtay. Anoo yaaban oo quustay oo xoogaa meeshii 2 bilood aan joogo ayaa gabadhi maalin waxay igu tiri, Skype miyaanay lahayn reerku aad kala hadasho? Alla, abtigay baa lahaa. Dee inanka iigu dhiibdho, abtigaa kala hadal, video call kala hadal. Anigoo reer aakhiraad u eg ayaa video callkii kala hadlay. Markaasay hooyada yaqiinsatay oo rumaysatay.
Haye.
Hooyo maadigiibaa, hooyo sootii laygu yiri way dhimatay, hooyo sidaan axankaagii karinay, hooyo soonigii intaasoo dhan saa ahaa, hooyo soonigii. Markaasaa gabadhii hooyadeed dib isku helay aan noqonay. Waxay igu tiri, waan kuusoo diray lacagta doonta. Waayahay, meeshii haddaan joogno oo nin wiilka mukhalaskeena haystaa wuu noo soo diray. Marka anigu inan yaroo gaaban baan ahay oo dee 15kiina markaa ma aha, markaasaan 16kii gelaya, ilmo yar baa lay moodaa. Inan yaroo sideedoo kale baa joogta, gabadh naga weyn anaga markaa oo gabadh dheer oo aad u qurux badneed oo Ilaahay qurux ku irsaaqay ayaa iyana joogta, iyo maamo weyn oo iyadu maamo aad u weyn ahayd. Afarteedaasaan ku nahay. Wiilku wuu noo soo adeegaa, kijadaan galnaa, cuntadaan karsanaa, hadhow buu yimaadaa ka mukhalaskeena haystaa. Cuntadii ma kariseen? Haa, kaalaya cuntada siiya. Ama uu noogu soo galaa kijada, dhirbaaxu dhac nagaga siiya. Wallaahi bilaa aniga inanta yar isma ogid markaa mid kaayaba tuu kijada ugu soo galaba aayar gadaasheeda intuu soo istaago dhirbaaxo dhac nagaga siiya. Markaas wuxuu idhahdaa, wallaahi bilaahi tolaahi kool baan idinka soo wici lahaa haddaan laygu kiin cadaabin, waad yaryartihiin, yaa idinku aad baad u yaryartihiin.
Haye.
Aniga iyo inantii yarayd, Cabdilqaadir oo habeenkii dambe ayuu yimi inankani show waa soo cabi.
Ma Soomaali baa markaa?
Ya.
Ma Carab baa mise Soomaali?
Soomaali weeyaan, waa Soomaali.
Adkaata. Haye.
Waa Soomaali. Habeenkii dambeba isagoo cabsan oo hawadaa maraya oonu qol iskaga jirno ayuunbuu gabadhii weynayd, gabadh aad u qurux badan oo Ilaahay qurux ku manaystay bay ahayd, gabadhii weynayd ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, kaale heblaay. Way u baxday inantii. Marka annagu waxaan isnidhi niyad ahaan inanku gabadha wuxuu ugu yeedhayaa maadaama uu noo yeedhi jiro, odhan jiray kaalay cashay sii, casho ma karisee, nala hadli jiray. Malaa wuxuu doonayaa inay gabadha casho siiso. Gurigu wuu qolal badan yahay. Cabdilqaadir oo qol yaroo halkaas wuxuu ku yidhi, qolkaa orod wax iiga soo qabo. Inanta qolkiibay gashay, waxba may shidaysan, waa ka dabagalay.
Haye.
Gabadhii hal mar bay waaq baan maqalnay, aniga iyo islaantii gabadhii wada sheekaysanayna, qaylo dambe waan weynay.
Haye.
Haddana mar kalena aa kale maqalnay.
Haye.
Waxaanu isnidhi, ma dhegihiinaa ma qaaqdaad maqasheen? Qaaqda ma gurigay ka yeedhay? Wax dambe maanaan maqal.
Laba jeer basaad maqashay?
Cabdilqaadir ya.
Laba jeer basaad waaq waaq inaad tiirad buu cunaha yaaba laga yaabaa. Haye.
Laba jeer bay gabadhii haa waaq waaq laba jeer bay tiri oo kale yaro durugsan. Markaasaa noogu dambeysay waan shakinay markaa ma gurigu ka yaadhay qayladu, ma gabadhiibaa, ma markaa niyadayda maxaa soo istaag soo kusoo dhacday annaga maadaamuna dhirbaaxi jiray malaa uu dhirbaaxo isagii bay ku qaylinaysaa, waxba maanaan shidaysan.
Haye.
Cabdilqaadirow, gabadhii naguma soo noqon. Gabadhii sugnay, gabadhii sugnay, gabadhii sugnay, isagii iska bax qolkii qafil. Gabadhii sugnay, gabadhii sugnay, gabadhii heedha xaggay aaday habeenkii oo dhan saanu gabadhii u sugaynay annaga iyo labadeydii yaryaraayo islaantii saanu gabadhii u sugaynay ayaanu seexanay.